Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sool, waxaana ay isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka. Magaalada Laascaanood oo ahayd mid si gaar ah ay taageerayaashu isugu yimaadeen islamarkaana ay kusoo bandhigeen cududooda ay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi dadweynaha ku bogaadiyey inay codadkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegay gobolka Sool haddaynu ahay, markaynu ahayn mucaaradka ee halkan gadheer aynu ku jirnay, halkan waa meeshaynu ka khudbadayn jirnay. Gobolka Sool waxaynu odhan jirnay waxaasaanu qabanaynaa. Xukuumadda waa kuu mudan Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo waxqabadka u qabtay reer Laascaanood la idiin sharrixi maayo. Si mugaalina wax gool lagu qaada ka weyn, shacabkana wax lagu qarinaya maaha. Intii way socotaa reer Laascaanoodow, qodobadaad nagu tahay maana ilaawin. Waxaanu leenahay mar walba waxaanu leenahay doorasho diyaar, Kulmiya xor iyo xalaala, inaynu mawqifkeena muujinno, inaan hunguri laynagu jiidan, inaan kaarkeena la iibsan. Qof kastoo muwaadina waxaan kula dardaarmaya oo aan xaafadaha ogahay kaararkooda laga urursanayay in la yidhi 100 100 doolar baan siinaynaa kaarkaaga, qof walba adigoo sita adoo xora oo.
Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waxaan ninkaas ugu nimid mar haddii aan ku celiyo inaynu u awood sheeganno guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka. Waxaynu u awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuudku u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aynu tusaale u soo qaadano gobolkeenna, waa dareemi karaysaa walaalayaal.
Walaalayaal, walaalayaal, annagu ma sidano. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Ma sidano haluub, haluub maran ma sidano. Waxaanu sidanaa haluub gundhigla gundhig. Geela marka lisaysa ma taqaaniin, marka caanaha lagu shubo, marka dambu gundhig buu yeeshaa. Xisbi maran ma nihin, mid iska socdana ma nihin. Haluubkaa gundhigale baanu nahay ee wax soo qabtay ee maantana inta ka dhiman doonaya inuu dhammaystiro.
Riyaalo ah oo waa ogeydeen, tiina Cigaal may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Maxamed Siyaad Barre may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Aadan Cadde wuxuu qabtay Kulmiye may qaban. Ilaa Nebi Aadan Laascaanood maanta siday tahay maalinay ka fiican tahay ma jirto. Nin cusub oo aan deegaankiisiina wax ka helay in halkan layuu idinkala hadlo uu idin yidhaahdo waxbaan helayaa, yuu idin lugayni. Xisbiga wax helaya ee aynu heshiiska ahayn ayaynu raacaynaa. Sidaasaa inoo badana, soo maaha? Soo Kulmiye uma codanayno? Soo Muuse Biixi ma soo saarayno?
Aanu idinla qaadanay inaynu taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa maaha? Iskama aanan odhan.
Maanteen codkaasaynu qaadan doonaa. Codku qiimaha uu leeyahay maanta soo ma aragtaan? Waxa weeyaan cidaan kuu iman jirin, midaan kuu turi jirin, midaan kaa nixi jirin, midaan ku danayn jirin, midaan kula tashan jirin, midaan waxba idinka dhexayn jirin oo gargarlaha codkaa doonaya baa meel walba maraya. Xaqa waxa weeyaan ciddii codkan inagu caawisay berrina aynu tacab
Meesha laydinku wadayo hadda waxa la quusanaynayaana waa codkeenna, laakiin codkeenna wuxuu tegayaa meeshii wax inoo qabatay ee ay tijaabinay. Xisbulxaakimkii baynu nahay, nabadgelyadu innagayna saaran tahay, cidna aflagaadayn mayno, wax dhibaata ay ma jiraan. Fadhiga waa soo maanta waxayna ku xidhan tahay, waa soo xidhannaa, suuqaynu marannaa, waa soo wareegaynaa, cududeedaynu muujinaynaa. Kulmiya ha noolaado, ha guulayso.